Xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ka duulaysa taabagelinta qorshayaasha horumarineed ee ku aadan dhinaca falashada beeraha ayaa dadaal xoogan ugu jirta sidii bulshada ay uga taakulayn lahayd agabka falashada beeraha, maadaama waqti xaadirkan diiradda la saarayo sidii bulshada iyo bulshada xoodhaqata beeraleyda lagu abaabuli lahaa falashada beeraha ku salaysan isticmaalka teknolojiyadda casriga ah, oo waqti xaadirkan xukuumadda deegaanku ay beeraleyda ka taakulaynayso agabka si fudud u falashada beeraha, oo waqti xaadirkan xukuumaddu ay soo gaday 200 oo cagafta beeraha lagu qodo, islamarkaana loogu talagalay in door muhiima ay ka qaataan falashada beeraha iyo kor u qaadidda waxsoosaarka dhulka, laguna tirtiro saboolnimada. Iyadoo madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, iyo qaar ka mid a mas-uuliyiinta xafiisyada heer deegaana ay soo kormeereen cagafyadan lasoo gaday, islamarkaana loogu talagalay in door muhiim ay ka qaataan dhinaca qodidda iyo waxsoosaarka dhulka. Iyadoo wafdigan uu horkacayay madaxweynaha ay ku wehelinayeen mas-uuliyiinta kala duwan ee heer deegaana ay kormeereen islamarkaana indheendheeyeen labadan boqol ee cagafta beeraha ah, islamarkaana uu tijaabiyey mid ka mid a cagafyadan madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, oo gacantiisa uu ka istaadhay islamarkaana ku tijaabiyey cagaftan. Iyadoo cagafyadana loogu talagalay in door muhiim ay ka qaataan dhinaca falashada beeraha, iyadoo beeraleydana lagu tababarayo isticmaalka tiknolojiyadda casriga ah oo kor u qaaday wax soo saarka beeraha, dhaqaalaha iyo arrimaha bulshadaba. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, oon waraysi la yeelanay ayaa tilmaamay in qorshaha xukuumaddu ay qaadatay uu yahay sidii xoogga loo saari lahaa dhinaca beerista dhulka, bulshadana lagu abaabulayo sidii ay ugu dhiiran lahaayeen falashada beeraha.
Sidaad hadda aad aragtaanba kolley waxa weeyaan waxaa la dejinayaa 200 oo waxa weeyaan cagafyada beeraha oo qalabkooda u dhammaystiran yahay, macal rimoorkii yaraa xagga dambe kaga xidhan jiray iyo dhammaan qalabkii ay lahaan jirtay cagafta nooc kastoo ahaadaba, accessory oo dhan ugu dhammaystiran yahay. Marka hadda waa 200 weyn waxaa la dejinayaa. Marka deegaanka Soomaalida Itoobiya waxa weeyaan hadda wuxuu qaatay 5ta sano ee soo socota, gaar ahaan bilowga 2008 hadda aan gelayno, xooga saarayna waa xagga beerashada. Waxa weeyaan saboolnimada waxaa lagaga bixi karaa oo keliya waa hal wado oo keliya, waa in waxa weeyaan dhanka beeraha loo soo jeesto, waa beerashada wadada keliya saboolnimada laga bixi karo. Deegaanka si aan saboolnimada uga saarno, wax soo saarka kor u qaadno, waxaa laga maarmaa dadka inaan ku wajahno xagga waxa weeye beerashada. Wixii maxaan ku rahaa dhanka qalabka iyo dhanka dhibaata ka qabto inaan ka caawino. Marka hadda haddii la yidhaaho waxa weeyaan 200 way horeysaa, waxaa noo qorshaysan ilaa 500 oo maxaan ku rahaa cagaf inaan maxaan ku rahay aan keensano, isla markaana dadka inta la iskugu xidho maxaan ku rahaa waxa weeyaan mahbar mahbar in markaa la siiyo, oo waxa weeyaan mahbarkiiba cagaf la siiyo, kadibna la yidhaha mataqaanaa ku shaqaysta. Marka waa nidaam aan u qaadanay shacabka inaan mataqaanaa ku horumarino.
Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar sidoo kale waxa uu tilmaamay in xukuumaddu ay qaadatay sidii bulshada looga faa'iideyn lahaa agabka kala duwan ee beeraha lagu beero, isagoo sidoo kalena madaxweynuhu tilmaamay in qorshaha 5ta sano ee soo socda horaantiisa 2008 ay xukuumaddu diiradda saarayso biyoxidheenna dhan 96 oo loogu talagalay in bulshada looga faa'iideeyo loona adeegsanayo dhinaca waraabka beeraha.
Sanadka 2008 waxaa noo qorshaysan inaan ugu yaraan 96 biyo xidheen oo yar yar, dhexdhexaad, waaweyn iskugu jira inaan sameyno biyo xidheenno. Matala biyo xidheenada qaarkood oo kale marka la xidho biyuhu waxay jiibsanayaan maxaan ku rahay 5 kilomitir ilaa iyo maxaan ku rahay in ka badanba, ilaa 10 inta udhexaysa. Qaar baa 2 kilomitir, qaar 1 kilomitir bay seexanayaan. Yani marka la leeyahay 1 kilomitir bay biyuhu seexanayaan, waa biyo la isticmaalayo, beeraley mataqaan loo isticmaalayo. Tusaalahaan hadda waxaa jirta meelo mataqaan naturally biyo xidheennimada Ilaahay buu ugu talagalay in la xidho keliya u baahan laba buurood dhexdood 300 oo mitir meela biyo mataqaanaa. Haddaan soo qaata Awbaroo kale, meelo badanoo mataqaanaa hadda waxaa la sheegaya maxaan ku rahaa biyo xidheen muhiim uu ku jiro. Sidoo kale mataqaanaa waxa weeyaan togon Faafan oo kale, togo Daakhat oo kale, waxa weeyaan Dhagax Madow, Sagag. Talma haddaan soo qaato tuulada maxaan ku rahaa degmada Dhooweyn, tuulada Nagaar Weyn oo kale, waxa weeyaan biyo xidhaan baa nooga qorshaysan ka sameyno. Dhagax Madow 7 ilaa 8 kilomitir oo kale, saas oo kale, Sagag saas oo kale. Waxa weeyaan meelo badan, gobolka Liibaan, gobolka Shiniile, gobolka Doolo, dhammaan biyo xidhaana mataqaanaa inaan ka sameyno nooga qorshaysan.
Sidoo kale Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar waxauu tilmaamay in xukuumadda ay qorshaysan tahay in biyo-xidheenadani laga hirgeliyo dhammaan sagaalka gobol ee deegaanka Soomaalida Itoobiya, islamarkaana diiradda lagu saarayo sidii bulshada looga faa'iideyn lahaa si si dhib yar looga takhaluso saboolnimada.
Laba arrimood baa la isku daray: biyo xidheen oo dadkii xooluhu ay cabaan Beeraha laga beerto cagaftii iyo qalabkii aan keeno. Hadda qalabka marka cagaftii la keeno, waxaa ku xigta mataqaanaa farsamayaqaankii inaan keeno, waxaa ku xigta seedkii inaan keeno, kadibna waxaa ku xigta suuq in loo raadiyo. Intaaba diyaar baan aan samayn doonaa haddii la.
Wasiir ku-xigeenka xafiiska beeraha, xoolaha iyo horumarinta reer miyiga, mudane Cabdinuur Calow Axmed, ayaa isaguna ka warbixinaya faa'iidada ballaadhan ee cagafyadani ay xambaarsan yihiin iyo istaraatiijiyada ku qotoma dhinaca beeraha ee diiradda lagu saarayo sidii bulshada loo dhexalsiin lahaa isticmaalka teknolojiyadda casriga ah si kor loogu qaado wax soo saarka beeraha oo door muhiima uga qaataan kor u qaadida dhaqaalaha iyo sidoo kale arrimaha bulshadaba.
Xagafyadan aad arkaysaan waxa weeyaan waa mataqaanaa jihooyinka xukuumaddu ay sanadkan ay qaadatay in mataqaanaa la kordhiyo wax soo saarka mataqaanaa beeraha ee kasoo go'a deegaanka. Marka waxaa loogu talagalay in la gaarsiiyo degmooyinka mataqaanaa wax ku beerta biyaha roobka iyo mataqaanaa degmooyinka wax ku beerta habka mataqaanaa irrigationka ayaa loogu talagalay. Marka waa markii ugu horreysay mataqaanaa aan soo iibsanay machinery mataqaanaa intan la eg. Marka waxaan rajaynaynaa mataqaanaa halkii aan sanadkii hore ay deegaanka ka soo go'een wax soo saar dhan 26 milyan oo kiintaal in mataqaanaa sanadka mataqaanaa aan gaarno halkii mataqaanaa ay ka soo go'staan deegaanada mataqaanaa sida Tigray xamal ah in mataqaanaa wax soo saarkeena aan gaarsano ayaa mataqaanaa ku rajaweynahay.
Xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa diiradda saartay taabagelinta qorshayaal kala duwan oo ay ka midka yihiin qorshahan ku qotoma dhinaca qodista beeraha iyo sidii bulshada mar walba loogu abaabuli lahaa sidii ay wax soo saarka beeraha diiradda u saari lahaayeen, iyadoo xukuumadduna ay diiradda saartay sidii bulshada ay ugu taakulayn lahayd agabka kala duwan ee sahlaya in si dhib yar loogu baraarugo falashada beeraha. Waana qorshayaasha horumarineed ee xukuumaddu ay diiradda saarayso 5ta sano ee soo socda, islamarkaana si dhib yar looga takhalusayo saboolnimada.